Markaan aragnay dadkii hore siduu u laayay iyo qaabku dadkii hore u jarjaray, markaan aragnay tanna waqti dheeraadu u helay oo iyadu wuu hilibkeedii ilaa hadda lama hayo, lafihii basaa la hayaa. Markii gabadhii uu dilay oo jarjaro, hilibkeedii uu qaarna karsaday, qaarna maaragtay uu jejebiyey, buu soo baxay uun oo Ilaahay soo saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaray. Sidaasaa lagu qabtay isaga. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan si hordhaca uga jeedinayaa tacsi ku saabsan gabadhii la jarjaray, anigoo ah Maxamed Maxamuud Sheekh Cabdille, gabadhii ehelkeedaan ahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fi musiibatina wakhlufna khayra minha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabr iyo iimaan ha ka siiyo si guud iyo si gaarba dadka ehelada gabadhaas sida foosha xun loo dilay. Waxaa weeye waa arrin musiibo ah oo aada iyo aada u fool xun oo wax hadda ka hor aan aragnay oo kale aan aragnay ma aha, wax hadda ka hor aan aragnay oo kaleeta ma aha. Wax aada u fool xun baa ka dhacay meeshaas, yaa ka dhacay meeshan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in iyadana u naxariisto iyo wixii kale dadka kale asna uu iyaguna u laayay, gacanta ka xaqdaran ay dishay, inuu Alla u naxariisto. Eheladii iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalalka caalamka daafihiisa iyo si guud iyo si gaarba, waxaan uga tacsiyeynayaa geerida xaqdarada ee meesha ka dhacday foosha xun een weli horey loo aragtan oo kaleeto. Intaa kadib, maadaamaan gabadha ehelkeedii ahay, waxaan la kulannay maanta DCI-da, qolyaha dambe baadhista. Waxayna noo caddeeyeen inay adugu dhowr beri qaadanayso, 2 beri oo dambe inay qaadanayso investigationka wixii ay sameynayaan oo baadhitaana. Wixii hadda u dambeeyey aan la helayna waxa uu ahaa in la confirm gareeyey gabadha geerideedii oo dharkeedii iyo kabaheedii iyo maryaheedii iyo kulli la helay. Annaguna aan ku qanacnay inay iyadii tahay oon aragnay. Ilaahay sabir iyo iimaan hanaga siiyo. Intaas unbaa muhim ah. Haddana dad gurigii gabadha lagu dilay dadkii lahaa iyo guri kaloo sii degeen oo dhexda ahaa oy habeena baryeen, intaas ayagana waxaa baaritaan baa ku socda. Dadkii guryaha iska lahaa iyo tagsidii wax ku uu tasiilaadka ku sameynayay ninkii iska lahaa oo nin madow ahaa, asna waa iyaguna waa lasoo qabtay, waa lasoo qabtay, hadda gacanta dowladday ku jiraan. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa dowladda baaritaanka iyo arrinta ay sameeyeen. Waa wax Ilaahay looga mahad celiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah wuxuu ku talagalay ninkan cadowga ee dilaaga, wuxuu ku talagalay inaan la arag meydka gabadhan, inaan waxba laga arag buu ku talagalay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala laakiin saa ma dhihino, dhiig Islaam isma qariye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa soo saaray, xaqina waa ka soo daahiriyey. Dowladdana insha Allahu tacaala waxaan ka sugaynaa cadaalad, cadaalad baan ka sugaynaa in gacan ku dhiglaha si fiican cadaaladda loo mariyo. Waa wax aada iyo aad looga argagaxo, looga naxo. Ninkaas wuxuu ku kacay iyadoon weliba lahaynin wax reason ah ama wax sabab ah oo dadka uu u laayay oo weyn.
24, habeenkii 24aad buu yo qaaday. Wixii ka dambeeyey markaa afduub bay iska ahayd, qof afduuban oo isagu toojargareynayo oo isagu maamulanayo maskaxdeeda yay ahayd.
Reportka waxaa geyseen police stationka 24. Sharciga wuxuu qorayaa in qofka la geen karin booliista unless ay dhamaato 48 saacadood.
Annagu habeenkii markaan weynay, maalintii habeenkeedii dambeba waan geynay riboodka. Maalintii ilaan qof afduuban oo la toojargaraynayay ahayd, way nala hadashay. Marka waxay sheegtay inaysan wax dhiba aysan qabin oo ay nabad qabto, gurigiina ay usii socoto. Maalintii marka waan iska nagaanay. Galabtii ilaa habeenkii markaan weynan, habeenkii dambe, maqribkii dambe yaan waxaan geynay booliska yaan geynay oo gaadhigii iyo dowladda aan la xiriirsinay oo investigationka la bilaabay markaa.
Shalay markuu warkaa soo baxay, dareenkiina siduu ahaa?
Wallaahi haddee markaan aragnay dadkii hore siduu u laayay iyo qaabku dadkii hore u jarjaray markaan aragnay, tanna waqti dheeraadu u helay oo iyadu wuu hilibkeedii ilaa hadda lama hayo, lafihii basaa la hayaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ma qadarin in iyadoo nool iyo isagoo nool gacanta lagu wada dhigo. Markii gabadhii uu dilay oo jarjaro, hilibkeedii uu qaarna karsaday, qaarna maaragtay uu jejebiyey, buu soo baxay uun oo Ilaahay soo saaray, Ilaahay subxaana watacaala soo saaray. Sidaasaa lagu qabtay isaga.
Dadka waxay isweydiinayaan ehelka gabadhan aaway, aabaheed, hooyadeed, walaalaheed, ma intay joogaan mise intay joogaan? Bal noo kala cadee.
Gabadhu gabadh dhakhtaraday ahayd oo waxbarata, halkan ay wax ku baranaysay, jaamacadda ay dhamaysay, medicine bay diyaarinaysay. Dadka ehelkay la joogtay oo nin adeerkeeday la joogtay, nin ay ilmo adeer yihiin bay la joogtay. Aabbaheed iyo walaaladeed iyo waa reer Ramo. Ramo bay iyadu xaggaasay ka soo jeedaa, halkaasay ku dhasheen oo halkaasay deegaan ku yihiin. Marka laakiin iyadu inta waxbarasha ay u imaatay, dhakhtarnimay diyaarinaysay. Marka waxaan malaynayaa ilaa secondary waxay ka diyaarisay xataa Gaaris, laakiin jaamacaddii iyo wixii dambe intay ku baranaysay.
Nairobi yaa u joogay marka?
Nairobi annaga ehelkeedoo joognay, annaga ehelkeedoo joognay, anaa joogay. Ninka hadda ay la noolayd oo aan ilmo adeer nahay oo maqaaxidiisana laga qaaday oo ay joogtay, annagaa joognay Nairobi, annagaa u joognay.
Waxaa la aaminsan yahay in uu xiriir ka dhexeeyey Haashim iyo gabadha. Sax miya mise waa been?
Wallaahi ma xaqiijin karo, laakiin waa la sheegay. Maqal ma igu tahay, aniga ma xaqiijin karo taas iyada, laakiin waxaa xaqiiqo ah marka hore gabadha markii uu qaaday, horta gabadhii isaga way isbarteen, inay aqoon dhex martay waa suurtagal. Xidhiidh inuu jirana waan aaminsanahay sida hadda dadku sheegayaan. Marka laakiin xidhiidhkaa wixii ka dambeeyey oo markuu dadkan laayay ah, iyadu afduubma iska ahayd, sababtoo ah waxaad dareemaysaa codadkay soo duubayso iyo qaabkay u dhaqmayso. Waa qof akhrisatee, way dhihi kartay meeshaasaan joogaa, meeshaasaan joogaa. Qof bilaawo iyo tori lagu haya unbuu ahaa, unbay iska ahayd. Anna hadda codkii u dambeeyey ay duubtay, haddaan noolaado insha Allahu tacaala waa la arki doonaa, wax saas ay sheegaysaa. Marka waa qof afduuban bay ahayd.
Yeah.